Salaada bisha soo Rabadaana bixiyo sakadiina cidii baahan wax siiya. Boqorkiina xasuusto bulshadaani
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynu ugu talagalnay wacyigelinta bisha barakaysan ee Rabadaan. Raadiyo Hargeysa inay u soo gudbiso dadweynaha saa'imiinta ah ee dhegaystayaasha ah si ay uga dhergaan axkaamta bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa casharkeennii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala aynu kusoo gebagabayn doonno barnaamijkeenna taxanaha ah. Waxaanaynu kaga hadli doonnaa ciideynka, ciidda ayaynu kaga hadli doonnaa iyo axkaamteeda. Walaalayaal, marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaa laynoo sunneeyey markaa inaynu ciidno oo aynu faraxno oo salaad ciida aynu tukanno. Sidoo kale markaynu dhammaysanno waajibka xajka, isagana waxaa laynoo sunneeyey inaynu markaa faraxno oo aynu salaadda ciidda aynu tukanno ayaa laynoo sunneeyey. Waa maqsuud, waa damaashaad, waa farxad. Waajibkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyey ee uu inoo sakhiray ee aynu dhammaysannay, aynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqayno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku weynaynayno, oo farxadda takbiirtii aynu qaadayno, dikrigii oo salaada Ilahay dartii aynu u tukanayno, oo ummaddu ay farxayso. Islaamkuna waxa uu leeyahay laba ciidood oo keliya ayuunbuu leeyahay, waa ciid alfidri iyo ciid aludxa. Waa ciidda marka soonku dhammaado iyo ciidda la ciidayo la mafsuudayo marka xajka iyo waajibka la guto. Waxaa la sunneeyey haddaba sanadkii u horreeyey hijriyada ayaa la sunneeyey salaadaha ciidda, waana sunno la adkeeyey, sunnatulmu'akada. Sunnayaasha waxay u qaybsamaan sunnatulmu'akada iyo sunno iska caadi ah. Oo sunnatulmu'akada marka la yidhaho, culimmada qaar baaba waajib ku tilmaamaya, laakiin sida loo badan yahay waxa weye sunnatu mu'akada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu ku booriyey inay rag iyo dumarba u soo baxaan maalinta ciidda meelaha lagu tukanayo, inay usoo baxaan oo farxaddaa laga wada qayb galo. Haddaba waxa uu leeyahay aadaab iyo sunnayaal la doonayo inaynu maalinta ciidda ku dadaalno. Waxaa ka mid a oo la jeclaaday inuu qofku maalintaa soo maydho, si fiican usoo nadaafad qaato, inuuse soo udgooneeyo, inuu soo xidho maryihiisa kuwa ugu fiican, ilaa maalintan ciiddu waa maalin xarago weeyaan, waa maalin xarago. Waxau leeyahay Jacfar, waxaa laga wariyey binu Muxamed can abihi can jaddihi ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana yalbisu burdatu xibriya fii kulli ciid. Nebigu wuxuu xidhan jiray buu leeyahay burdo xibriye ah oo Yamantaa lagu sameeyey ayuu ciid kasta xidhan jiray. Macnaha waxa weeyaan wuxuu iska lahaa labis gaara oo maalmaha ciidda uu xidho ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo xaragada ugu talagalay. Wufuudda markuu qaabilayo labis buu lahaa, iyo maalmaha jimcaha iyo labisyo gaaruu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, oo markuu wufuudda qaabilayo iyo markuu jimcaha iyo maalmaha ciidda iyo. Can Xasan Isbdiyi waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: amaranaa rasuulullahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray fil ciidayn, maalmaha ciidda wuxuuna amray an nalbisa ajwada maa najid, inaanu xidhanno maryahayga aanu helayno kuwa ugu fiican, wa an natadayab, inaanu ku cadarsanno biajwadi maa najid, waxaanu helayno ee udgoona, waanu daxiya biathmani maa najid, xoolahayga kuwa ugu shilis ee ugu wanaagsan ugu qaalisan inaanu iyagana ku udxiyaysanno. Xaakim baa wariyey. Marka xadiiska culimmadu way daciifiyeen oo nin baa ku jira bay yidhaahdeen, Isxaaq binu Barzakh. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in maalintaa ay tahay maalin farxadeed oo dadku ay maryahooda kuwa ugu fiican ay soo xidhanayaan. Macnaha waxa weeyaan in carruurta iyo dumarka iyo laga farxiyo oo dee maryo wanaagsan oy ku ciidaan maalintaa loo soo iibiyo, oo adiga laftaadu aad dee ciiddo. Ille waxa weeyaan adiga laftaadu waad u baahan tahay, haddii xataa aad noqotay waalid, dee adiga laftaadu waad maryaha iibso, maryo wanaagsan haddaad lacag u haysato, carruurtana ka farxi oo maryaha u iibi iyo xaaskaba. Marka haddaanad helayninna dee uskag waa doqoniima baa la yidhi, dee maryahaagii hore maydho oo kuwa ugu fiican kusoo xaragood. Reer magaalkuna iminka waabay xeeladeeyeenoo maalintaa ciidda unbaaba halkii sanadkii intaasoo jeer qofka wax loo goynayey, maalintaa ciidda unbaaba lagu soo ururiyeyba, dabeedna hawshiiba way kaa fudaanaysaaba. Sanadkii halkaad intaasoo jeer aad jari lahayd, maanta ma ciid ba haa, maanta unbaad carruurta waxu iibinaysaa, wixii dambe waxa weeyaan maryihiinna maydhaba wey. Waxaa kaloo iyaduna markaa sunno ah inuu qofku wax soo cuno maalinta fitriga, uu soo quraacdo, udxiyadana aanu waxba soo cunin. Waxaa la sunneeyey weliba inuu qofku xabado timira inuu soo cuno intaanu salaada usoo bixin, waa ciida fitriga weeye. Inuu markaa quraacda dib u dhigo udxiyada ilaa intuu gurigiisa ku noqonayo oo udxiyadiisa uu ku quraacanayo, haddii dee uu udxiyaystay. Haddii kalena dee quraacdiisii caadiga ahayd markuu ku noqdo ama suuqa uu yimaado uu quraacdo. Qaala Anas wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yaqdu yowma alfitri xataa ya'kul tamaraat waya'kuluhuna witra, rawaahu Axmed Albukhaariy. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa mid aan ka lihin ciidalfitriga ilaa uu sii cuno xabada timira oo weliba witriya. Riwaayad kalena waxayd: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yaqdu yowma alfitri xataa ya'kul.
Walaa ya'kulu yowma aludxaa xataa yarjic. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii aan ka lihin maalinta fitriga ee ciidda ilaa uu wax sii cuno, udxiyadana waxba muu cuni jirin ilaa uu soo noqdo. Waa meelaha isku khilaafsan yihiin labada ciidood, midna waa lasii quraacanayaa, midna bilaa quraac ayaa lagu tegaya. Waxaa kaloo ka mid ah in meel bannaan lagu tukado, oo dadku meel bannaan oo rag iyo dumarba qaadaysa oo garoommada ah in lagu tukado. Iyadoo ay bannaan tahay qofku inuu masaajidda uu ku tukado, haddana waxaa fiican in meelo bannaan lagu tukado si dadka ay u wada qaado. Salaat alciid yajuusu, waxa bannaan an tu'adiya fi lmasjid, inuu qofku in lagu guto masaajidda way bannaan tahay, laakiin inuu qofku ku tukado meel bannaan oo magaalada ka baxsan ama magaalada dhexdeedaba ha noqotee ayaa afdalu, ayaa fadli badan. Haddaan cudurdaar jirin sida roob ama dee cidhiidhi, sida imanka dee waxa weeyaan dee masaajidiibaaba masaajidada waaweyn oo kale, dee iyagaaba meelaha suuqa dhexdiisa ah ee cidhiidhiga ah iyagaaba ka wanaagsan oo ka qaad weyn, markaasoo kale dee daruuri baa keenaysa. Ama haddii roob da'aba, de markaa masaajidiibaa markaana lagu ururaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kumuu tukanin masaajidkiisa maalinuu roob da'ay mooyaane, ee maalinuu roob da'ay ayuu ku tukaday. Xadiisuu warinaya Abaa Hurayra annahum asaabahum matarun fii yowmi ciid fasallaa bihim nabiyu sala allahu caleyh wasalam salaata alciid fi lmasjid. Xadiiskaasoo culimmadu ay daciifiyeen ay leeyihiin nin majhuula baa ku jira. Wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu masaajidkiisa ku tukanin maalin roob da'ay mooyaane. Inta kale nebigu meel musalla buu lahaa oo lagu tukado oo ugu talagalay ciidaha ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo masaajidkiisu uu yahay dee masaajidka labaad ee ugu fadli badan, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam kumuu tukan jirine bannaanka ayuu ku tukan jiray. Imanka bannaan kastaba dee masaajidka nebigaa ka weyn iyo xaramkaa ka weyn, iyagaa dee lagu tukanaya. Meel kale oo loo baxo oo la yidhahdo halkaasa ummadda qaadaysa maba jirte, labadaa masaajid baaba ummadda oo dhan ba xaraynayaba. Kilomitir ayuu dee ku fadhiyaa haddii la yidhaahdo in masjidku nebiwi xaramkuna dee marka lagu daro macaa bannaanadiisa dee waa imse waxa weeyaan waa dhowr kilomitir baabu noqonaya. Marka ummadda oo dhan halkaasaa xaraynaysee halkaasa iyaga lagu tukanaya. Laakiin magaalooyinka kale masaajidooda ay iska cidhiidhiga yihiin, dee waxaa lagu tukanayaa, waxaa fadli badan in markaa lagu tukado bannaanada lagu tukado. Xaramka laakiin isaga mar walba isagaa lagu tukanaya, siduu xaraam mar walba isagaa meel kastaba ka fadli badan. Waxaa la sharciyeeyey in la soo saaro carruurta yaryar iyo dumarka ciidda in loo soo saaro, iyadoo aan la kala saaraynin tii yarayd iyo tii weynayd, tii daahirka ahayd iyo tii xaydka lahayd. Lixadiidi Umu Catiya ayaa u daliilo qaada, waxay tidhi: umirnaa, waxa lana amray, an nukhrija alcawaatiq waalxuyad fi lciidayn, inaannu u soo saarno ciidda hablaha muxajabadaha ah ee guryaha aan ka bixin iyo kuwa xaydka leh inaanu ciidda keenno. Yashhadna alkhayr, khayrka ayay soo xaadirayaan, wa dacwata almuslimiin, iyo baryada Ilaahay ay baryayaan dadka muslimiinta. Wayactasilu alxuyad almusalla, macnaha ta xaydka lehi een daahirka ahayna waxay ka dheeraanaysaa halka lagu tukanayo. Muttafaqun caleyh. Waxay leedahay Umu Catiya, waxaa lana amray inaannu soo saarno dumarka muxajabadaha, hablaha muxajabadaha ah iyo kuwa xaydka leh, oo ay yimaadaan meesha salaadda lagu tukanayo, bannaanka ay yimaadaan. Oo maxaa loo soo saarayaa tan aan tukanaynin? Dee ma waxayso iyaduba barakada uma baahna, daahir bayay ahaanine, dembi dhaaf bay u baahan tahay, barakay u baahan tahay. Dee khayrkan inay ka qado maaha, maalin laga hadha maaha, qof khayrkii ka hadha ah mooyaane. Meel maalintaa waxaanoo khayr ah iyo waxaanoo dembi dhaaf ah ee dadka muslimiintii halkaa iskugu imanayaana Ilaahay uu dembi dhaafayo u naxariisanayo, dee meel laga qada maaha, waa in la wada yimaado weeye. Wa can Ibnu Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana yakhruju nisaa'ahu banatahu fi lciidayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saari jiray dumarkiisa iyo hablihiisa ciidda ayuu soo saari jiray, uu keeni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa in la keeno dumarkii, carruurtii, qof kasta, xataa dadka xanuunsanaya baryadaasi loogu duceeyo in maaragtay gawaadhi lagu soo qaado, halkaa la wada keeno dadka muslimiintii inay halkaa iskugu wada yimaadaan oo maalintaa jaaniska qaaliga ah iyo dembi dhaafka ee naxariista ah Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisanay dadka muslimiinta ee maalinta ciidda farxadda isku imanaya in laga soo wada qayb galo, oo inta la badin karayo sawaadka dadka muslimiinta iyo tiradooda inta la badin karayo in la badiyo. Wacan Ibnu Cabaas qaala waxau ihi: kharajtu maca nabiy sala allahu aleyh waslm, nebiga maciisa ayaan la soo baxay yowma alfidri aw udxa, maalin fidri ama maalin udxiya. Fasallaa uma khadab uma ata nabiyu sala allahu aleyh wasalam fawacadahunna wadakarahunna wa amarahunna bisadaqa, rawahu albukhaariyu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin baan la soo baxay buu yihi fidri ama maalin maaragtay udxiya, labadaa ciidood mid baan la soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii buu tukaday, wuu waaniyey markaa raggii. Markuu dhammeeyey waanadii ragga ayuu u tegey dumarkii, wuu waaniyey, Ilaahay buu xasuusiyey, wuxuu amray inay sadaqad bixiyaan, ay sadaqad la baxaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu amray. Marka waxaa la doonayaa in rag iyo dumarba in la wacdiyo oo la waaniyo, ilaan dumarku in fara badan waxay ka mashquulsan yihiin carruurta iyo qoyska iyo arrimaha gurigay ku mashquulsan yihiin.
In fara badan ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa la doonayaa ma haleelayaanoo haleelkoodu aad buu u yaryahay. Waxaa la doonayaa si ay jaaniska qaaliga ah uga faa'iidaystaan in la waaniyo oo wax loo sheego oo maalinta aad looga dhergiyo wacdiga. Imika mikrofoonnaa la haystaayo, dee waxa weeyaan way gaadhayaan. Maalintaa waxaa la doonayaa in si fiican dumarka loo waaniyo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaaru dumarka u waaninayey, Ilaahay u xasuusinayey, sadaqada inay la baxaanna wuu amrayey. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu u sheegay in ay sadaqada ku dadaalaan. Wuxuu yidhi, waxaan idin arkay buu yidhi, dumarow, idinkoo naarta u badan ayaan idin arkay, wax la baxa. Dabeedna markaasay dumarku wax alle waxay hayeen ayay bixiyeen, dahabkoodii ayay markaas sidaa u daadiyeen iyo lacag waxay hayeenba. Marka waxaan idin arkay buu yidhi idinkoo naarta u badanoo. Markaa gabadh baa markaa weydiiso, waxay tihi, rasuul allow, sidee baanu ugu badannay? Markaa laba arrimoodoo muhiima ayuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo ay ku mutaysteen in fara badan inay naarta ku galaan. Wuxuu yidhi, waa afxuntihiin horta, waa afxuntihiinoo lacnadaa badisaanoo habaarkiinna iyo lacnadiinna iyo afxumadiinna ayaa badan. Sidoo kale raggiinnana waa ku taagtaagan tihiinoo wax alla wixii ixsaan ah ay idiin sameeyaan ayaa dafirtaan. Waa labada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hoosta ka xariiqay weeye, waana labada in fara badan dumarka Soomaaliyeed dhegaha iyo indhahaba ka riday. Oo waxa weeyaan ninkooda wax alla wixii ixsaana u sameeyo way dafirayaanuun, waxay odhanayaan weligeyba kan khayr kamaanaan arag, khayrlaawahaasuu ahaa. Markuu dee tallaabo qaaday ama uu dee la guursado ama wax ka yara si noqdaanna, dee markaasay soo wada fadhayaan wax alla wixii maaragtay haddii idhahdo ceebaah iyo wax alla wixii o dhan bay soo qufayaan. Afxumadana dee waxa weeyaan waaba xanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo afxumadana aad iyo aad bay markaas ayay ugu dheerayaan, iyo lacnada iyo habaarkay ubadka habaarayaan dee aad iyo aad bay markaa taana way ku badan yihiin. Saa darteed buu nebigu calayhi salatu wasalaam uu lahaa labadaaba iska daaya, naartaa ku mutaysanaysaane. Saa darteed baa dumarku Ilaahay subxana wa tacala ha ka cabsadaanoo raggoodana ha u dabacsanaadaan, sidoo kalena dee afxumadana ha iska ilaaliyaan, afxumadana ha iska ilaaliyaan. Raggana dee mas-uuliyad baa saaranoo dee waxa weeyaan dumarka xaqa Ilaahay subxana wa tacaala uu ay ku leeyihiine Ilaahay uu saaray, dee iyaguna ha ka soo baxaan oo yaanay sagsaagin iyaga laftoodiyo yaanay dumarka markaa candadawlin. Waxaa kaloo ka mid a sunnayaasha iyo aadaabta fiican ee la doonaayo maalintaa in lala yimaado in salaada wakhtigeeda in la ilaaliyo. Wakhtiga salaada ciiddu waxa weeyaan markaa cadceeddu ay waran ama laba waran ay soo baxdo ilaa inta ay duhur ka gaadhayso ee cadceeddu ay bartanka ka baydhayso, wakhtigeedu waa intaa weeye, waa gelinkaa hore weeye. Lima akhrajahu Axmed binu Xasan can xadiidi Jundub qaala waxau yihi, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa kiina tukiya salaada fitriga marka cadceeddu ay soo baxdo laba waran. Udxiyadana wuxuuna tukan jiray markay soo baxdo waran ayuuna tukan jiray. Macnaha labada salaadood way kala horeeyaan. Mid waa la dedejinaya oo waa salaada udxiyada, oo waxaa la doonayaa dadku inay udxiyaystaan baa loo dedejinaya. Midna dib baa loo dhigayaayo waa sakaatalfitriga, oo waxaa la doonayaa dadku inay fitriga iska bixiyaan. Oo midna waxaa sunno ah in la bixiyo salaada ka hor, oo waa fitrigii, wakhti baa markaa la siinaya si dadku markaa ay fitrigii iskaga bixiyaan. Midna waxa weeyaan waa udxiya, oo marka salaada laga noqdaa baa la doonaya in la udxiyaysto, oo dadku inay u degdegaan baa la doonaya. Marka diinteennu waa yusri, oo mar walba xataa wixii iskaba fududaa ayaa laynoo sahlaya oo laynoo sakhiraya. Salaadani ma laha aadaan iyo iqaamo midnaba ma laha, waa salaad sunno ah, aadaan iyo iqaamo iyo sunnayaal kale midna ma laha. Kaana sala allahu calayhi wasalam ida intahaa ila almusallaa akhada fi salaa min gayri aadaanin walaa iqaama walaa qowl asalaatu jaamica. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu yimaado meesha lagu tukanayo salaadda ayuunbuu bilaabi jiray, iyadoo aadaan iyo iqaamo midna aan loo samaynin iyo asalaatu jaamica midna aan la odhanin ayuu nebigu salaada bilaabi jiray. Sida sunnihiina waa caynkaa weeye, waa caynkaa weeye. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabbaas iyo Jaabir qaalaa waxay yidhahdeen, lam yakun nebigu calayhi salaatu wasalaam muu lahayn mu'adin, muu lahayn maalinta ciidalfidriga iyo ciidal udxaha midnaba muu lahayn. Muttafaqun caleyh. Oo maalintaasi waxa weeyaan meel bannaan baa la iskugu tegayaayo dadku ay imanayaan. Waxaa la doonayaa dadku marka ay yimaadaan meeshaa bannaan ee lagu tukanayo inay salaadda un bilaabaan. Hadday salaadda ka soo horeeyaanna inay safka un hagaajiyaan oo iska fadhiistaan oo ay halkaas un iska wardiyaan baa la doonaya, takbiirta iyo wacdigaa iska dhegaystaan, takbiirta ay qaadaan oo wacdigaa la iska dhegaysto, oo dee salaadda saa lagu sugo. Laakiin iyadii oo garoon bannaana dadka sunnayaasha uun ku mashquulaya, taa waxaa ka wanaagsan in la iska fadhiisto oo de sida sunnaha aba dee la ilaalinaya. Nebigu calayhi salatu wasalaam maadaama aanu isagu tukanin, dee waxa weeyaan sunna meeshaa kuma jira wey. Hadday meesha lagu tukanayaa masaajid tahay, masaajidku waxa uu leeyahay taxiyatulmasjid, oo isagu waa ka gaar arrinkiisu. Laakiin mar hadday tahay meeshu meel bannaan, iyadu ma laha taxiyatulmasjid ma lahae, waa suuqaa dee aad iska joogta iyo bannaankaaga iyo gurigaagaasoo kalun bay la mid tahay. Safkunbaa la ilaalinaya. Taasaa muhiima in safka si fiican loo toosiiyo oon la qalloocin. Waxay leedahay salaada ciiddu takbiiro fara badan bay leedahay oo salaadaha kale aanay lahayn. Salaad waliba waxyaala ay dheeraad la tahay baa jira. Marka salaada ciiddu takbiiro dheeraada ayay leedahay. Salaada ciiddu waa laba ragcadood oo sunno ah, waxaana la takbiiranayaa qiraa'ada ka hor intaan faatixada la akhriyin.
Ragcadda hore waxaa la takbiiranayaa 7 takbiirood oo aanay ku jirin takbiirtii lagu xidhay. Ragcadda labaadna 5 jeer baa Allahu akbar la odhanaya oo aanay ku jirin tii dhulka lagaga soo kacay, iyadoo mid kastaba gacmaha kor loo qaadayo. Wa can Camr binu Shucayb can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kabara fii ciid 12 takbiira, 7 fi luula wa 5 fi alaakhira, walam yusalli qablaha walaa bacdaha. Saxaabigaasi waxa uu leeyahay Camr binu Shucayb wuxuu ka wariyey aabihii, aabihiina awowgii uu ka sii wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu takbiirtay 12 takbiirood ciiddii, 7 ragcadda hore ah iyo 7 ragcadda dambe ah. Salaad ka horraysa iyo mid ka dambaysana muu tukanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax salaada ka horreeya iyo wax ka dambeeya midnaba muu tukanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa takbiirtaa faraha badan bay leedahay. Oo ha odhanin salaaddu halkay ka xidhmi leedahay. Marka aad salaada xidhato ee aad Allahu akbar tidhaahdo, intaanad faatixada akhriin ayaa 7 jeer Allahu akbar odhanaysaa. Ragcadda dambena marka aad soo kacdo ayaad iyadana 5 jeer ayaad Allahu akbar odhanaysaa. Allahu akbaradaa waxaa laga reebayaa ta lagu xidhanayo iyo ta lagu soo kacayo midna kuma jirto. Markaa 12-kaa takbiirood ayay leedahay labadaa ragcadood. Salaada ciiddu yay ka ansaxaysaa? Salaadda ciiddu waxay ka ansaxaysaa rag iyo dumarba, mid yar iyo mid weyn, mid masaafira iyo mid deganba. Jamaaca ayay ku ansaxaysaa oo keli bay ku ansaxaysaa. Gurigaagay kaaga ansaxaysaa oo masaajid bay kaaga ansaxaysaa oo meel bannaan bay kaaga ansaxaysaa. Waa salaad muwasaca oo wax cidhiidhiya aan lahayn oo la doonayo qofka muslimkii meel kastoo uu joogo inuu tukado mar haddii wakhtigaa maalintaa ciidda ay tahay. Haddii ay ka tagtana wuu qallaynaya xataa. Marka waxa weeyaan waa salaada muwasaca ah ee la doonayo qofka muslimka ahi in uu tukado. Waxaana ugu fadli badan sidaynu hore usoo tilmaannay inuu qofku ku tukado meel bannaan. Khudbad bay leedahay salaadu. Bacda asalaa, salaada ka dambaysa ayaa la akhriyaya, waa sunne. In la dhegaystaana waa sunne. Can Abi Saciid qaala waxau yihi kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay maalin ciid ama maalin udxiya, meeshii lagu tukanayay buu yimid. Wa awalu shayin yabda'u bihi asalaa, wixii u horreeyey ku bilaabay salaadda ayay ahayd. Uma yansarif, wuu ka baxay markaa. Fayaquumu muqaabila annaas, wuu istaagay isagoo dadka soo qaabilaya. Waannaasu juluusun calaa sufuufihim, iyagoo dadkuna safafkoodii fadhiya. Fayaciiduhum, wuu waaniyey, wayuusiihim, wuu la dardaarmay, waya'muruhum, wuu amray wixii markaa loo baahnaa. Maalintaa ciidda waa maalin farxadeed oo markaa dee shacbigii oo dham isku imanayaan oo madaxdii oo dhammina ay u imanayso. Sidaa darteed sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray baa la doonayaa madaxduna inay sameeyaan. Nebigu maalintaa ciidda marka uu yimaado waxa u horreeyuu bilaabi jiray salaadda ayay ahayd. Dabadeedna markuu salaadda dhammeeyo dadku soo qaabili jiray. Saxaabaduna dad kabalayaaca may ahayna, qof weliba halkiisuu fadhiyi jiray. Dabeedna nebigu calayhi salatu wasalam wuu waanin jiray. Wuxuu ku waanin jiray wax alla wixii marka ay u baahan yihiin. Ilaahay buu xasuusin jiray, wuu la dardaarmi jiray, wuu amri jiray wixii loo baahan yahay ee markaa baahiyaha yaalla. Haddii colaadi ay jirto dagaal la abaabulaya, halkaasuu ka abaabuli jiray. Haddii dadku ay baahan yihiinoo sadaqad loo ururinayo, qaadhaan la bixinayo, halkaasuu ka abaabuli jiray. Wixii markaa loo baahan yahay taagan ayuu nebigu amri jiray in lagu dhaqaaqo. Sidaa darteed baa mas-uuliyiintana la doonaya inay dadka ay mas-uulka ka yihiin maalintaa ciidda ay la tukadaan oo ay waaniyaan oo ay kala qayb galaan farxadda ah iyo markaas iyo damaashaadka. Walaalayaal, maalintan ciidda waa maalin farxadeed wey, waa maalin mafsuud, waa maalin la doonaya dadka muslimiintii inay mafsuudaan oo ay farxaan, dhammaantood ay isku tahniyadeeyaan oo ay iscaawiyaan, oo maalinta waxaa la doonayaa la wada farxo. Oo miskiinkii waa tan dee sakaat fitriga loo waajibiye la siinayo, waa la caawinaya kii baahnaa, carruurtii baa laga farxinaya oo dumarkii baa laga farxinaya, oo waxa weeyaan ummaddii oo dhan baa maalintaa la doonaya inay wada faraxdo. Maalin ciideed weeye, maalin damaashaad weeyaan, waa maalin Ilaahay subxana wa tacala la weyneynayo. Dabeedna maxaa la wadaya? Dikri iyo khayr baa la wadaya. Waajibkii Ramadaan baa ayaa inoo soo dhammaaday oo 30 maalmood ayaynu soo afhaysanay oo Ilaahay dartii aynu u afhaysanay. Sidaa darteed de waxaa la doonayaa in markaas dee aan dembi lagu afurin, khayr, dikri iyo takbiir iyo in wanaag la wada ayaa la doonaya, oo maalintaa la iska ilaaliyo wixii dembiya iyo wixii cisyaana, wixii dembiya iyo wixii cisyaana. Walaalayaal, Ibliis oo 30 maalmood inaga xidhnaaba laynagu soo daayey, dabeedna markaasuu aleenka iskugu marayaa dadka. Ha laga digtoonaado, qof waliba ha iska ilaaliyo. Waxa weeyaan maalintaa wixii dembiyaha iyo wixii cisyaana ha la iska ilaaliyo. Carruurtan lagu sii daynayo suuqa ha laga ilaaliyo, dumarkan iyo carruurtan iyo inta lasoo carruurta yar lasoo wada qaawiyo, dabeedna suuqa sidaa loogu soo daynaya iyo gawaadhidii iyo dabeedna magaaladu isla waalanayso ee tuuguna uu dhex qaadayo, wada baadhanayo. Waxa ee dabeedna shilalka faraha badan le iyo khasaaraha faraha badan le uu imanayo, carruurta wada ambanaysa ee maalintiiba ay maalin ay kululaanaysaba. Waa maalin farxadeed maalintani. Waxaa la doonayaa in maalintaas si miyir qabta oo wanaagsan oo farxad leh oo wanaagsan in maalintaa ciidda loo ciido, loo damaashada ayaa la doonaya. Carruurta yarana haddii waalidku ay kaxaynayaan, u geynayaan markaa ay ku soo farxaan ay u kaxaynayaan, iyo haddii ay suuqaba iyagu usoo kaxaynayaan, dee waalidku gacanta inay hayaan baa la doonaya. Carruurta yarar aan la sii daynin. Wixii dembiyana ha la iska ilaaliyo maalintaa, dunuub gaar ayaan lala eeganin. Marka Riwaayada iyo aflaan iyo wax maalintaa la yidhaahdo waa maalintii ciiddood moodooba in maalintaa la wada fasaxay oo dumarku ay is wada qaawinayaan oo badaha iyo ma garanaysaa dalxiis meedhan loo baxayo, taasi maya. Waxaa la doonaya wixii dembiya in la iska ilaaliyo, takbiirta iyo khayrka iyo wanaaggana lagu dadaalo. Ilahina subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa bishaa barakaysanaynu soo dhammaysanay Ilaahay inuu naga aqbalo soonkeedii iyo salaadeedii iyo qur-aankeedii iyo dikrigeedii iyo sadaqadeedii Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee bisha barakaysanee Ramadaan aynu ugu talagalnay axkaamteeda, waa casharkeenii ugu dambeeyey aynu ku soo gabagabaynaynay. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan culimadii sharafta lahayd ee ka soo qayb gashay barnaamijkaas ee aqoontoodii iyo haddii la yidhaahdo cilmigoodii inoo soo gudbiyey. Waxaa sidoo kale aanu u mahad celinaynaa dhegaystayaasha qaaliga ah ee in fara badan si taxanaa ula socday ee ka faa'iidaystay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteen haynugu anfaco duruusta aynu muddada soo wadnay markaa bisha ah. Ilahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haka baaqan salaada bisha soo Rabadaana bixiyo sakadiina ciddii baahan wax siiya. Boqorkiina xasuusto bulshayaanayseegin.